Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan sagootin ah u sameeyey ciidamada ATMIS qaybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu soo dhoweyn u sameeyey ciidamo kale oo ka tirsan ATMIS oo bedel u noqonaya kuwa maanta sagootinta loo sameeyey. Madaxweynaha ayaa la kulma taliyaasha cusub ee ciidamada ATMIS qaybta 60aad, isagoona kula dardaarmay dardargelinta howlaha amni ay ka hayaan Jubbaland, sidoo kalena u mahad celiyey ciidamadii hore shaqada wareejiyey. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiya kulanka iyo waxyaabihii looga wada hadlay Sheekh Daahir Axmed, la taliyaha wasaaradda amniga Jubbaland.
Kulanka maanta lagu qabtay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ahaa xaflad loo qabtay ciidamada ATMIS Sector 6, ciidamada Etoobiya ee muxuu ahaayey, kuwii la bedelayna la sagootinayo, kuwii yimidna lasoo dhaweynayo. Xafladdu saasay ku saabsanayd. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii loo wada howlgeli lahaa oo ataagan cusub iyo dagaalkan cusub ee ay dowladda Jubbaland u diyaar garowday macluumaadkiisii iyo wargelintiisa sidii loo siin lahaa, waana la siiyey, waana laisku afgartay. Kulanku intaa ayuu kusoo dhammaaday si nabadgelya oo wanaagsan in muxuu ahaay insha Allahu tacaala howlgalka kadib ay Jubbaland howlgalkeeda kusoo dhammaado ayaan ka rajeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka soo dhoweynta ee maanta loo sameeyey saraakiisha ciidamada ATMIS qaybta 60aad ee ka howlgala Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Jubbaland ay isku diyaarinayso howlgallo ballaaran ee la doonayo in shacabka Jubbaland looga dulqaado nabaddiidka Al-Shabaab. Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.